Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta kalfadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Kalfadhigan oo daarnaa colaadda dib uga soo cusboonaatay degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne ee gobolka Sanaag. Gudoomiye Saleebaan waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanadaas. Dhanka kale, xildhibaana ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka dareen celiyey kalfadhigan aan caadiga ahayn ee maanta golaha guurtida isugu yimaadeen, islamarkaana waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Ilmaadeerayaalow, labada wiil ee isku dilaya Ceel Afweyn, laba wiil baan ka soo qaadayaa. Labadiinnaba walaalaan, walaal baan idin lahay, garab baana idinka baanahay. Garbahayga inaad wax yeeshaanna Ilaahayna kama baryin, idinkana waa idinka codsanayaa inaad garbala'aani dhigtaan. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dhiigga daadanaya joojiya. Abaar baynu ka soo doognay, in Ilaahay roob ina siiyo iyo barwaaqaynu Ilaahay ka barinnay. Ilaahayna waxa wax lagaga barya maaha in la isdilo oo naf la jaro. War waxaad eray ku dhammayn kartaan addin ha ku dhammaynina. Kaad kala tashan lahaydeen waxaa isku haysataan haddaad dishaan, yaad kala tashanaysaan? War labadiinna cid isu kiindhaantaa ma jirto. War haddaad Shiinayska deris ahaan lahaydeen waa islayn lahaydeene, deris ma tihidiina, ka aad deriska tihiin ha islaynina. War isu tura, cidina idiinma maqna, ceello idiinma qodnee, meesha yare aad deggan tihiin noloshiinna nabad ku suga. Ilaahay baa roob idiin keenaya iyo naxariise. Naxariista waxaa lagu gaaraa nabadgelye. Ilmaadeerayaalow, cid aad ka sugtaan ha sugina. Niman kafey cabbaya haddaad ka sugtaan inay idiin yimaadaan, kii dhintay magtiisuna idinma deeqdo. Noloshuu idinku deeqdaa, ninku idinku deeqaa, noloshu wax idinku tari karaa, noloshuu wehel idinku yahay. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waxaan idinka baryaynaa, waa idinku soo soconnaye, meel cidla ah hana dhigina.
Ugu dambeyn, gudoomiye Saleebaan waxa uu ka dhawaajiyey in maalinta Britola ay u diri dooneen guddi ka kooban 11 xildhibaan oo ka howlgeli doona xalinta colaadan dib uga soo cusboonaatay degmada Ceelafweyn.
Muddo dheerna way jiitamaysa. Annagu warkaanu hayno 7 dhimasho ah iyo 20 dhaawacaanu hayna. Waa intii hadda maaha, wixii hore maaha, waa intii laba saddexda maalmood. Ilaahay kala qaboojaynu leenahay. Iyagana waxaanu leenahay, waar kala jooga, nabad qaata, ragga u tura, raggiinna u tura, qarankana u tura, raggiinnana u tura, qarankana u tura. Ma qaadi karnaayo, abaaraynu ka soo doogay, waktigii la kibirka jiray ma joogo. Nimankaa waynuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay waar idna isu tura, annana noo tura, annana noo tura. Wixii raacaa waxa weeye dee hawlgal. Awalba waanaga idiin sheegay, diyaar baynu ahay, haddana dee way ka sii qarbaqarbaysanta. Berri ilaa saa dambe, berrito sicid ilaa saa dambe, ugu dambayn in la baxo wey. Wafti waxaynu diraynaa 11 xildhibaan iyo xogeynta oo raaca baynu dirayna. Guul baynu u rajaynayna. Iyagana waxaynu leenahay, waar kala jooga ilmaadeerayaal oo talow kala jooga. Kow, waxba la kale hadhi maynee, qoladii xariiradda waa diray, qoladii xariiraddaas inay u kala mariyaan halkaa dhibaato way kuma ogin, waynu dirayna. Sicid wafti kaloo tamashriisoo ma jirin UNDP muddo gaaban oo UNDP da qolo inay tiri Dhowr maalmood soo taxtaxaasha bariga, kuwaana waa dirayna. Marka gole waa xidhmaya, hase yeeshee berrito haddii ala idhaho waynu isu soo noqonaynaa, waynu dhammaystiraynaa liisaska iyo dardaarankaba haddii alla yidhaaho berrito.
Colaadan u dhexaysa labada beelood ee ku diriraya deegaanada degmada Ceelafweyn iyo Dararweyne oo ah mid soo noqnoqotay, islamarkaana xukuumadda Somaliland go'aano hore uga soo saartay. Fulinta go'aanadan oo noqday calaamatu su'aal dul saaran xukuumadda Somaliland. Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.